Wax kasta ood isqarisood saas boorka iyo ciirada isugu daddo, ood busto hugato, ood 15 mara isku daddo, markaad nuuxsato waxaad noqotaa wixii awal aad ahayd. Adiga haddii muuqaalkani ku soo gaaro, walaalkaana gaarsii. Adiga haddii muuqaalkani ku soo gaaro, walaalkaana gaarsii. Waxyaabo aan la dhaafan ayaa jira, waxyaabo aan la dhayalsan ayaa jira.
Waxaan joognaa saldhiggii khawaarijtu ay 3 sano ku cadaabayeen dadka islaamka muslimiinta ah, oo ay ku dhibaataynayeen, oo ay ku xirayeen, ku dhibaataynayeen, oo maalka boolida oo ifsaadka ay ugu kala xukumayeen. Bar way dhaceen, bar way qafaasheen, bar way baaba'sheen. Ilaahay baa waxa weeye mahadda iska leh.
Ceebta Allaha asturo haddaad maqasho, ceebta Allaha asturo, ceebuma asturo, waa tan oo kaleetood.
Ay sameeyeen waxaa ka mid ah khamrigan hadda, dhaladan khamriga ah oo halkan ka muuqanaysa. Dadka kuwa waardiyaha u ahaa cabbi jiray difaacyadooda taallaa. Waxa yaalla khamri, waxa yaalla kaniiniga loo yaqaano feego, waxa yaalla wax allaatiya, wax Ilaahay looga dheeraado ayaa yaalla oo dhiba, waxa yaalla tramadol, waxa yaalla xashiish. Khamrigan hadda waxa weeye Etoobiyaan weeye, waa midka ugu casrisan, khamri kan ugu casrisan weeye oo ugu nijaasada badan.
Weligaa ma lagu yidhi ceebtaada cir birqaayo Allaha ka dhigo, ceebtaada cir birqaayo Allaha ka dhigo? Haddii aad maqli jirtay, nuucan oo kalea laysugu habaaraa.
Waxa yaalla maalkii boolida ahaa lafihiisa iyo dhibka ay u geysteen baa yaalla. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya oo waxa weeye meel kasta federaalka ah oo meel kasta dagaalka ula waa mahadsan tahay. Annaguna waxa weeye Ilaahay baa naga dulqaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa afka iyo gacanta, afka iyo gacanta aa isku kay dhegay. Laakiin haddii aad maqasho ceebta Allaha asturo, wax ceeb ah oo asturan haba yaraadaanee ma jiraan tanoo kaleetood. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ceebtaada cir birqaaya Allaha ka dhigo, ceebtaada Ilaahay ma asturaa la yidhaahdaa, ama ceebtaada cir birqaayo Ilaahay ha ka dhigo, waa nuucan oo kaleetood. Fawaaxishta iyo ceebaha iyo dembiyada dadka muslimiinta ah laga gelayo ee diinta laga dhigayo oon Ilaahayna abuurtay raalliga ka ahayn, maalin maantay oo kaleetood ah ayaa ceebtoodu waxay naqataa cadceed duhur taagan ama cir hilaacay oo kaleetood, cir hilaacay oo kale ayay noqotaa. Wax kasta ood isqarisood saas boorka iyo ciirada isugu daddo, ood busto hugato, ood 15 mara isku daddo, markaad nuuxsato waxaad noqotaa wixii awal aad ahayd. Wax kastaa isku dad, sow saatan dhihi maysid marada oo wejiga ka qaadan maysid, qofkaagiyaad noqotaa. Waxay fawaaxish iyo danuub iyo dembiyo bareero ah ummadda ku hayaan, waxay diinta ku gambadaan, Ilaahay baa daaha saas uga qaaday, daboolkaa laga rogay. Waxaana soo baxay wixii xaqeeqda ahaay oo ay ahaayeen. Waa maxay waxa maantay la soo bandhigay? Adiga ayaan ku su'aalayaahe, diinta xaggay ka soo galaan? Qamri xaggee diinta ka soo galaa? Xashiish xaggee diinta ka soo galaa? Taraamidool iyo feego xaggay diinta islaamka ka soo galaan? Calaq iyo kiimikayaal la isku qasaysa xaggay diinta islaamka iyo jihaad ka soo galaan? Nin qamri soo cabay ee kaniini daraamidool ah ka soo dhergay ee qamri urjinaal ah ee haddaad maantay ka booto Aan 40 maalmood salaad lagaa aqbalayn isku soo guray miyaa aniga iga gadaya? Diin ayaan wadaa oo jahaad baan ku jiraa. Nacalatullaahi caleyk. Nin kaniini iska soo buuxiyey ee dumar islaameed xaaraan ku haysta ee waa soo qaniimaysta dhahaya miyaa raba aniga inuu yidhaahdo diin ayaan ku barayaa oo jidka toosanaan kugu leexinayaa? Naclatullaahi caleyk, naclatullaahi caleyk, naclatullaahi caleyk. Waxyaabaha noocaas ah ayaa dad laga gadayaa. Ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo nabad sugidda waxaan uga mahad celinayaa hawsha wanaagsan ay qabteen iyo sida qiimaha leh ee ay u soo bandhigeen hagardaamada iyo dhibaatada saldhigga Qaayib dhex yiilay ee ummadda muslimiinta ah lagu dhibaataynayay. Sida wanaagsan ay hawshooda u guteen, bulshadana ugu soo bandhigeen fawaaxishta meesha ka jirtay, waa ku mahadsan yihiin. Abaalmarin, abaalmarin bayna leeyihiin, abaalmarin ayayna leeyihiin. Ama adduunyay ku helayaan ama aakhiray ku helayaan, abaalkoodu ma dhumayo. Ama madaxda dalka ayaa ka abaalmarin doonta ama shacabkooda ayaa ka abaalmarin doona ama Ilaahayan agtiisa wax ku dhiminay ka helayaan. Sida aad aragtaan, waxaa 3 maalmood ka hor la qabtay saldhig nimanka nabaddiidka ah ay ku lahaayeen Qaayib, oo maantay gudaha loo galay saldhiggii ay dadka ku hagardaamay jireen, oy ku xiri jireen, oy maxkamadda beenaada baas wax ugu kala xukumi jireen, oy xoolaha bulshada ku qaadan jireen. Maxaa loogu tegay halkaas marka? Waa qamri, waa xashiish, waa daraamidool, waa feego, waa calaq, waa balaayo maandooriyo oo dhan asaa lagu leeyahay diinaan wadnaa. Xaggee diintu taallaa? Waa dulli, dulli soo dirsaday. Ma waxaasaa diin ah? Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa, fadlan muuqaalka, fadlan muuqaalka bulshada kala gaarsiiya oo xaqiiqda tusa, xaqiiqda la idinku qiyaamaynayo ee ummadda laga gadayo tusa walaalihiina kaleetood. Adiga haddii muuqaalkani ku soo gaaro, walaalkaana gaarsii. Adiga haddii muuqaalkani ku soo gaaro, walaalkaana gaarsii. Waxyaabo aan la dhaafan ayaa jira, waxyaabo aan la dhayalsan ayaa jira, waxyaabo aan laga tegin ayaa jira. Usha adiga kugu dhacday, walaalkaana meeshay ku sugaysaa. Sida aad ogsoon tahayna, qof kasta ee ayaga ka fikir dugan waa u xukuman tahay. Qof kasta ee ayaga ka fikir dugan waa xukuman tahay. Ka qayb qaado, ka qayb qaado kacdoonka iyo ololaha dib u xuraynta dalka oo muuqaalkan gaarsii inta aad gaarsii karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.